Waxaan rabaa inaan haddaan soo koobo ayadoo qoraal aan wax ugu gudbin doona haddii Ilaahay ma guddiga, laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dul istaago. Horta magac oo kale, magaca nootayooyinka federaalka ku taalla, laakiin xeerka oo waxa la xeerkan waxaa lagu magacaabaya xeerka nootayada dadweynaha ee federaalka, balse marka gudaha loo dego, siduu sheegay xildhibaan Cabdixakiin oo kale, waxa uu ka hadlayaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxay ku habboontaa u malaynayaa in awoodda la saaro heer federaal, dabcan ayadoo la tilmaamayo heerka dowlad goboleed ruqsadaheeda sida lagu bixinayo oo kale. Taas baan soo jeedin lahaa. Waxaa oo maadaama ayaguna ay samaysanayaan xeerarkooda u gaarkaa u badan tahay ay leeyihiin, laakiin hagidii guud iyo policy guud in la hagaajiyo bay u baahan tahay. Waxaan rabaa waxyaalaha sixidda guud oo kale u baahan waxaa ka mid ah abbreviationka ku saabsan. Waxaa halkan ku taalla daaxa fa oo u dhiganta heer federaal ama heer dowladaha xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saas markii loo soo gaabinayo sidaas ma noqonayso. Marka dib inuu noqdaan guddigu waan rajeynayaa, oo ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya markii lasoo gaabinayo, ama FMS baa la yidhahda markii Ingiliishka la yidhahdo, oo federal member stateska. Marka siday usoo gaabisan tahay sida hadda saxda ma aha. Marka dib haddii ugu noqdaan inay fiirshaan abbreviationka saxda sida loo soo gaabinayo, oo halba kay doortaan bay ku xiran tahay, laakiin hadda abbreviation meesha ku yaalla kii saxda ma aha. Meelo badan baa waxaa ku xusan shahaadooyinka marka laga hadlayo nootaayaha qofka haysta looga baahan yahay sharciyaqaan ama bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama jaamacadaha kale. Waxaan isleeyahay jaamacad haddii la yidhaahdo oo kuliyad sharci ee la aqoonsan yahay, haddii la yidhahdo jaamacad la aqoonsan yahay la yidhaahdo, looma baahna in la sheego Jaamacad Ummadda Soomaaliyeed, looma baahna. Keliya waxaa loo baahan yahay la yidhaahdo jaamacad la aqoonsan yahay. Loomana baahna inta badan marka xeerka la dejinayo waxay u baahan tahay mataqaanaa erey guud oo soo kulminaya wixii oo dhan. Haddaan usoo galo howlaha nootaayaha dadweynaha, waxaa la yidhi waxyaalaha ka reeban waxaa ka mid ah shaqada dowladda ku taala. Horta shaqaalaha dowladda baan u malaynaya in ula jeedo oo tii hore asaxsaneed. Shaqada dowladda meesha ku qoran shaqaalaha dowladda, qof shaqaale dowladeeda ma qaban karo shaqadan, waa sax weeyaan. Laakiin arrinta ku saabsan inuu ku shaqaysto mihnad qareennimo, xeerkii hore oo Soomaaliya baa saa sheegayay, oo qareennimada iyo notaayadu laba shaqo oo kala duwan bay ahayd oo waqtigaas baa loo baahnaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay qofka qareenkaa sidoo kale shaqadii wuxuu qaban karaa, maadaama labada mihnadood isku dhow yihiin, shaqada qareennimo oo private ah wuxuu qaban karaa oo kale. Looma baahna in la yidhaahdo waxyaalaha ka reeban. Adduunka kale oo dhanna waa sidaas, inta badan wadamo badan oo saasa baa jira, laakiin waagii Soomaaliya jirtay baa saas ahayd. Marka tii Soomaaliya baa hadda laga guurayaa oo hore, maadaama duruuftii 40 sano ah kadib, waqti badan kadib ay mataqaanaa. Marka waxaan isleeyahay mihnada qareennimo meesha ku taalla in mataqaanaa, waxaan isleeyahay looma baahna, waxyaalaha uu qaban karo bay ka mid noqon kartaa. Waxaan isleeyahay oo kale meesha ku taalla inuu noqdo ganacsade leh meherad ka baxsan nootaayada. Hadda qofku shaqada uu qaban karo waxa ku filan in la yidhaahdo shaqo ka mihnad ka hor imaanaysa mihnadiisan oo conflict of interest keeni karta baa muhiim ah. Ee ma aha qofka haddii la yidhahdo meherad kale ma furan karo. Qofka asagoo dhakhtar ah wuxuu yeelan karaa ganacsi kale, ganacsi kale ku jiraa, laakiin ganacsiga waa inuusan ka hor imaanayn. Xataa xildhibaanku waa inuu shaqo u qaban karaa, laakiin shaqada waa inaysan ka hor imaanayn shaqadiisa caadiga ah. Ganacsi wuu yeelan karaa, magaciisa wuu yeelan karaa. Qofka shaqaalaha dowladdana waa sidoo kale, laakiin shaqadu qabanayay iyo shaqadaas waa inay kala duwan tahay. Marka qodobkan waxaan isleeyahay ayadana waxay u baahan tahay in dib ugu noqdo. Haddii la siiqaynayo in lagu daro ganacsi aan ka hor imaanayn ganacsiga, waa sax. Hadda waxaa jirta dadka nootaayin ku shaqaysta laba ganacsi oo isku dhow inay furtaan, oo halkaana wuxuu ku haystaa karaan waa yahay, nootayadiina waa yahay, oo ah printerkii iyo wixii oo dhan baa isku dhex jiro, iyo mataqaanaa stationarygi iyo wixii oo dhan baa isku jira. Marka in xoogaa la kala saaro baan soo jeedin lahaa. Arrinta marka laga hadlayo nootaayada noocyadeeda, waxaa aada usii fiicnaan lahayd in ruqsadda nootaayada heer federaal marka la bixinayo, dowladda federaalka bixinayso, inay xoogaa jurisdictionka, territorial jurisdictionka Way sheegeen oo ah waa sax, dowladda federaalka oo dhan bay ka hirgelaysaa. Qof nootaayada, ruqsadda nootaayada federaalka haysta dhammaan dalka oo dhan buu ku shaqayn karaa, waa territorial jurisdictionka. Laakiin subject matter jurisdiction laftigeedoo kale, arrimaha u gaarka ah oo ay qaban karto nootaayada heer federaal, maxaa looga baahan yahay haddii isku shaqo yihiinba? Tan Garowe igaa furan iyo tan Xamar igaa furan haddii isku shaqo yihiin, laakiin taas loo kale ay tahay, tan keliyaan soo qaadanaya, maxaan uga baahnayba? Waddanka o dhan waa ka shaqa, xaggana waa igaa furanta, xaggana waa igaa furanta. Laakiin waxay ku ficnaan lahayd sida arrimaha mataqaana garsoorka oo kale in loo sameeyo at least subject matter jurisdiction, ama maalan xagga lacagta ha noqoto oo la yidhahdo lacagta intaa ka badan nootaayada geli karta waxay noqonaysaa nootaayada heer federaal. Arrimahaasoo kale in lagu kala saaro baan jeclaan lahaa. Sidoo kale nootaayada caalamiga ah oo qodobka 23aad la geeyey wuxuu ku ficnaan lahayd in lagu soo wareejiyo labada marka noocyada la sheegayo oo kale, saasoo kale la sheego. Qodobka 11aad ee ka hadlaya sababaha lagu luminayo ruqsadda nootaayada, xoogaa waxaa moodaa faqradda labaad oo ka hadlaysa faqradda koowaad ta uu gudan waayo shaqadiisa nootaayanimo caafimaad darro xagga maanka ama jirka awgiis. Faqradda labaad baan ku xusayaa marka uu takhtarku xeeldheer cudurrada dhimirka soo caddeeyo, fayoobi darrada markuu soo caddeeyo. Xoogaa labada faqrad waxaa moodaa inay u baahan yihiin in la mideeyo oo laga soo saaro hal xabo. Taas shuruudaha marka laga hadlayo oo qodobka 12aad ku xusan, waxaa ku taalla shahaadada sharci oo jaamacad la aqoonsan yahay ah ama qaanuuneed ama aqoon u dhiganta. Aqoon u dhiganta adduunka hadda waa laga guuro, shahaada jirta in shahaadadii lagu caddeeyo. Shahaado sharci markii la yidhaahdo, ama shareecada iyo qaanuunka ah ama qaanuunka ah oo jaamacad la aqoonsan yahay ka haysto, shardigaasaa muhiim ah. Laakiin haddii la yidhaahdo aqoon u dhiganta, aqoon u dhiganta maxay noqonaysaa? Ma cadda. Marka inta badan hadda academic ahaan shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad, ama bachelorta LLB da ama masterta oo LLM-ta ah ama PhD da ama doctorada oo LLD ah, saddexaasaa jira. Laakiin haddii la yidhahdo shahaado sharci, shahaadada koowaad oo kale baa lagu soo koobi karaa, taasaan aaminsana. Marka aqoon u dhiganta waxay keeni kartaa fasiraado badan oo u baahnaan kara. Qodobka 14aad, habraaca ruqsad bixinta nootaayada, faqrada afraad waxaa ku taalla qofka iyadoo imtixaan la'aan marka laga qaadayo shahaada la siinayo shuruudaheeda, oo uu ka mid yahay qofka garsoore soo noqday, xeer ilaaliye noqday, la taliye sare noqday, sharciyaqaan ku shaqaynayay muddo 5 sano ah baa ku taalla, ama qareennimo ku shaqaynayay. Waxay u baahan tahay faqradaasi sida u kala qoran yihiin baa moodaa inay kala duwan yihiin. Waa in la yidhaahdaa habka habraaca wax lagu helaa waa labo: in imtixaan lagu galo iyo in waayo aragnimo oo dadka noocaasa ay helaan. Laakiin hadda waxaa ku taalla mugdi baa ku jira. Haddii baa ku taalla imtixaan la'aan la qaadayo qofka, haddii ruqsad la'aan la siiyey buu leeyahay. Ruqsad la'aan la siiyey maaha, waa in la yidhaahdaa ama imtixaanku ku galay ama waayo aragnimo u dhiganta intaasoo sano oo dadkaas noocaasa waa in la yidhaahdaa. Wuxuu keenayaa mataqaanaa interpretation ahaan wuxuu keeni karaa mugdi badan oo awood uu siin karo ama discretionary power uu siiyo awood wasiirka oo kale ama guddiga oo kale in qof kasta siin karo, uu yidhahdo hadhowna CV-giisa wuxuu ahaa intaas. Laakiin waa in la yidhaahdaa iyadoo la caddeynayo habka loo marayo. Haddaan soo koobo qodobka u dambeeya, waxaan rabaa arrinta xushmadda baan rabaa inaan dul istaago, kadibna waan inta kale waa uga gudbayaa. Arrinta xushmadda ee qareenka ama lacagtu qaadanayo waa arrimaha ugu muhiimsan markay notaayooyinku ka hadlayaan oo ama dhibaatada haysata ay ku jirto. Waxaa ku taalla Qodobka 22aad, xushmadda uu qaato ama khidmadda uu qaadanayo waxaa laga soo saaraya xeer nidaamiye. Anugu waxaan is leeyahay waxay ku fiican tahay wasaaradda cadaaladdu inay haddaba soo raaciso oo xeer laga dhigo, maadaama waxaan ay yihiin wax isbedbedeli karaan waa noqon karaan. Laakiin inta badan waxaa la sameeyaa oo standardka ah, criteria guud baa la siiyaa oo $100 ama $1 ilaa $1,000 oo kale ama $10,000 waxaa la qaadaya lacag intaas dhan oo kale in la yidhaahdo. Laakiin hadda inaysan noqon xeer nidaamiye u gaar ah oo halba la soo saari karo. Laakiin waxay ku fiican tahay in xeerkan uu noqdo lifaaq la socda oo la yidhaahdo 1 milyan hadduu yahay lacag barnaamijka uu qabanayo ama heshiiska uu qorayo ama subject matterka uu qabanayo, imise ayaa laga qaadaya? Hadduu 2 milyan yahayna imise laga qaadaya? Percentage baa la raacaya oo la yidhahdaa lacagta intaasa laga qaadaya, boqolkii kunkii dollar intaasaa laga qaadaya, 0.01 maalan, halkii malyanna waxaa laga qaadaya. Marka waxaan is leeyahay guddiga haddii iskula noqdaan wasaaradda xaggeeda xeer nidaamyaha meesha la yidhi in xeerkan lifaaq looga dhigo laguna caddeeyo. Hadda ilaa haddana mugdi baa ka jira oo inta badan xushmadda uu ka qaadanaya. Aad u mahadsan yihiin. Wixii kaloo dheeraadan waxaan u gudbinaya guddiga. Aad wanaagsan. Asalaamu calaykum.